Gaanka gaan dunida horta qiimaha ku bilaabo sirkan ugu horeysiiyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalam islaami ayaa isugu soo aruuray magaalada Istanbul, waxaana wasiiradu markii dambe halkaas ka soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ay wasiiradu soo saareen ayaa lagu tiqtiqsaday sida loo arko arrintii iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Badda Cas, xeebta ku taalla Badda Cas ee Sharm el-Sheikh ee waddanka Jarmalka, ee waddanka ee Masar, halkaasoo la sheegay inay ahayd mid ka mid a meelihii lagu heshiiyey heshiiskii qarniga ee dad badani ay filayeen in uu fulo. Laakiinse cid waliba waa ogeed in Netanyahu hadday aan si dhaba dowladda Maraykanku aysan u ulayn oo aysan u cadaadin inaysan arrintaasi suuragal ahayn. Haddaba shirka waxaa dib u eegis loogu sameynayay maxaa hagaagay, maxaa khaldan, yaa meel dhexe taagan, yaa arrinta dhibaateynaya, yaa cururuqeynaya baa la isku weydiiyey. Doodana waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Xakaan Fidan. Xakaan Fidan khudbad dalkaas ka jeediyey ayuu sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay joojiso fadqalalaynta, xadgudubka, burburinta, weerarada iyo sidoo kale diidmada ay diidayso in gargaarka uu gaadho dadka reer Falastiin u baahan. Taas dhammaanna wuxuu sheegay in qodobada Israa'iil ay jebisay arrintan ay tahay ay jebisay ay tahay arrin iska cad. Israa'iil wakiilo ayaa u joogay oo wadamo Caraba ayaa meesha ka qayb galay oo ayaga wakiilo u ah oo markaasi u basaasayay dabcan. Laakiinse dowladda ayaa ogolaaday in shirka uu noqdo shir furan, open session, oo ah in warbaahinta oo dhan ay timaado si markaasi ay marka loo tabiyo hadallada kulkul ee halkaas ka imaanaya, nin walbana dadkiisu ay dhegeystaan waxa uu Israa'iil ku leeyahay. Xakaan Fidan wuxuu qiray inay Israa'iil ay heshiiskii ay gebi ahaanba ay burburisay in badan oo ka mid a, laakiin ma uusan isticmaalin ereyga ka baxday. Wuxuuse ku tilmaamay inay fadqalalaysay, ku xadgudubtay, islamarkaana hujuumtay, wiiqday, islamarkaana aysan fulin qodobo badan oo ka mid ahaa kii heshiiska. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Qatar, wadamada Turkiga, Sacuudi Arabia, wadamada nidaamka isku tagga Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan, Indonesia iyo dabcan Turkiga oo guddoominayay ayaa joogay meesha. Markii dambena warmurtiyeedka ayaa u qornaa si heer sare ah, iyada oo la sheegay in ay wadamada oo dhan ay isku raaceen arrin aad iyo aad u xoogan oo ah in la korjoogteeyo xabad joojinta, lana ogaado in Israa'iil ay waddo si daacada iyo in kale. Tan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor ama weekendigii, maalintii Axaddii, Xakaan Fidan iyo wada kulmeen hogaamiyaha ururka Xamaas ee loo yaqaana Khaliil Alxaya, mid kamid hogaamiyaasha ururka Xamaas, ayna ka wada hadleen arrintaasi. Cilaaqaadka Israa'iil iyo dowladda dalka Turkiga ayaa u eg mid markeeshi ugu xumeed maraya, isla markaana gaadhay. Mar kale ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka hadlay daba ururka Xamaas si khaasa, waana madaxweynaha keliya ee wadamada caalamka Islaamka ee si khaasa ururka Xamaas oga hadla ama dunida oo dhan. Yani waxaan ka hadlayaa wanaag marka laga hadlayo. Way jiraan wadamo ka hadla dee Maraykanku ka mid yahay, kadib Maraykanku waxay way u hanjabaan, way handadaan, laakiinse ninkan ayaa wuxuu isagu yahay birta ugu weyn hadeerta dabxeerta u ah. Wuxuu yidhi: Xamaas waanu aragna, waan la sheekaysanaa, waanu wacnaa, waa ka go'anta, wayna ka daacad, waana cadcad yihiin kolka ay timaado, ayuu yidhi, xabad joojinta. Wuxuuna sheegay in xabad joojinta ay daacad ka tahay, nabaddana ay daacad ka tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu kaloo intaa ku daray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan in uu Xamaas u arko in ay gebi ahaanba ay yihiin dad laysku hallee karo. Wuxuuna ka hadlayey furitaanka ururka Organization of Islamic States ee OIC loo yaqaano, Istanbul ay isugu yimaadeen guddigiisa dhaqaalaha oo halkaasi uu khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi: wadamada caalamka Islaamka innaga haddii aynu doonayno inaynu guul gaadhno, waxaynu u baahannahay in aynu fahanno waxyaalaha ururka Xamaas ay doonayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin jabhad markaasi halgamayaalah oo gobonimo doona oo diidan dembiyada halkaasi ka dhacaya iyo dadkooda in la curuqeeyo oo la cunaqabateeyo. Wuxuu sheegay in Sacuudi Arabia, Qatar, isku taga Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan iyo Indonesia ay shirsan yihiin ayuu tusaale ahaan usoo qaatay. Shirkoodana uu ahaa in ay ka wada hadlaan dib u xaajeynta arrintaas oo kale. Dhinaca kale, Erdogan ayaa sheegay in nidaamka Israa'iil uu yahay nidaam awooddiisa oo dhan isugu geeyey xumaanta. Awooddoodii o dhan waxay isugu geeyeen sidii xabad joojintan u meelmari lahayd. Waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil haysta. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in qorshaha dibudhiska ee Qasa uu yahay mid aynu inagu aynu hoggaanka u qabanno haddaynu nahnay caalam islaami, ayuu yidhi. Taas ayuu wuxuu ka wadaa yacni in hadhowta aan laisku hoosgelinin oo shirkadahaas wax dhisaya iyo qaarkood ee basaasiin iyo aan lagu soo dhex darsan. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waa inaan anagu hoggaanka u qabana. Waa muhiim, ayuu yidhi, ururka dhaqaalaha ee COMECE loo yaqaano ee caalam islaami inuu hoggaanka dibudhiska ee Qasa uu dhufto. Cid alaale ciddii ina caawinaysa ama wax ku darsanaysaana Innaga ina soo marto. Haddaba hadalkan madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka dameeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale u hanjabay ururka Xamaas. Si joogta ayuu Donald Trump wuxuu ugu hanjabaa ururka Xamaas, ugu soo hanjabaa, taasoo loo arko in ay tahay hadal madax dholadhaca oo Trump oo looga baahan yahay inuu isagu kasoo dhalaalo arrintii uu qaatay ee ahayd inuu yahay isagu xadhigga nidaamka Israa'iil oo isagu uu qabanayo Israa'iil, ay tahay inuu arrintaasi wax ka qabto. Isagoo ka hadlayay haddaba barnaamijka dheer ee CBS oo loogu talagalay 60 daqiiqo inuu socdo, laakiin 90 daqiiqo ku cayuuqmay, ayuu Trump waxa uu sheegay in ay mar walba ay doonayaan. Wuxuu yidhi xabad joojintii, waxaa lagu yidhi xabad joojinta soo maaha mid dabacsan, soo mid macnaha nugul, xabad joojin nugul, ereygaas waaye ereyga raadinayay, xabad joojin nugul soo maaha baa layidhi. Xabad joojintani soo xabad joojin nugul oo mar allaale markay doonto jabi karta soo maaha bay gabadhii ku tiri wareysanaysay. Kadibna wuxuu yidhi maya, xabad joojintu ma nugla ee Xamaas waanu baabi'inana haddii ay hubka dhigi waayaan. Waxaan xabad joojintu way adag tahay ayuu, waa xabad joojin solid ah ayuu ku leeyahay, fragile maaha, waa bahal. Wuxuu yidhi waa wax solidka, waa wax maarata ii sheegay daqiiqa, yacni wax la bisleeyey waa. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi ma aha ayuu yidhi haba yaraatee ee mid aad saas aad u malaynaysa ah maaha, waa mid yacni maxay tahay ii sheegeen degan ayuu yidhi oo daqiiqa oo xasiloon, waxba joojin wax ku oola ayuu. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayuu yidhi, Xamaas waan maqlay waxa ay hadlayeen, waxaan leenahay buu yidhi si fiican u dhaqma oo inay si fiican u dhaqmaan ayuu yidhi. Waxaan doonaya ayuu yidhi inay hubka dhigaan, waxaan doonaya ayuu yidhi in ay hubka dhigaan. Hadday dhigi waayaan waa ka dhiganaa buu hubka, si degdeg ayaan hubka uga dhiganaa, si degdegana waa u baabi'i karnaa. Ma uusan sheegin sida degdega ee uu u baabi'i karo iyo sida degdeg hubka uga dhigi karo, sababtoo ah ciidanka Maraykanka maba tegayaan ayuu ku celceliyey dhowr jeer gudaha magaalada Qasa iyo agagaarkeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay jiri doonto wax loogu yeedhay in ay lala socdo, laakiin Netanyahu ayaa toos loo weydiiyey oo lagu yidhi Netanyahu cilaaqaadka aad la leedahay waa sidee? Wuxuu yidhi marmarka qaarkood waa isriixriixnaa ama aniga lafkayga waa inaan riixa buuri, waan soo riixa ayuu yidhi. Ma jeclaysan ayuu yidhi arrimaha qaarkood oo uu sameeyey, waana u sheegay ayuu yidhi arrimahaas, yani cilaaqaadka aniga isaga ma wanaagsana waay marka lasoo koobo, waayo wuxuu yidhi arrimaha qaarkood ana ka helin. Haddii weliba ereyga wuxuu isticmaalay ciyaalka loo isticmaalo oo ah yani inay jiraan arrimo aad ciyaalka ilmahaaga yar waxyaalaha marka qaarkood waxa aad samaynaysaa uma jeclaysan somaad arag. Hadal wuxuu kula hadlay yani liidnimo uu liidayo. Wuxuu ku yidhi arrimaha qaarkood oo uu sameynayo, akhlaaqiyaadka qaarkood oo uu sameynayo iyo edebdarrooyin uu sameynayo ma jeclaysan bu. Saasoo kale dhaqamada qaarkood ma jeclaysan ayuu yidhi, waa dhaqan xumo yani. Wuxuu kaloo sheegay in uu arrintaas laakiinse uu rabo in arrimaha maxkamadaha uu ka caawiyo ayuu doonaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, ayaa la weydiiyey in madaxweynaha waddankan Venezuela xilka laga qaaday. Sida hadalka loogu dhigana waxaa weeye maalmihii ninka loo yaqaano Nicolas Maduro miyay tirsan yihiin oo ma maalmo tirsan ayaa u hadhay? Yani macnaheedu waxa weeye inta uu xukunka joogayo ma maalmo cayiman ayaa oga hadhay ayaa la weydiiyey Donald Trump oo waraysi dhinacyo badan taabanaya laga soo qaaday CBS ka dalka Maraykanka ee barnaamijkan 60 Minutes lagu waraystay, laakiin 60 Minutes uu dhaafay. Wuxuu yidhi ha, maalmo tirsan baa u hadhay. Wuxuu se la weydiiyey marka maalmo tirsan u hadheen macnaheedu waxa weeye regime change waxaa loo yaqaano ama taliska ayaanu bedelanaa soo maaha? Dabadeedna arrintaa wuu ka gabangaabsaday, wuxuuna sheegay inuusan haddeerto ku dhawaaqi karaynin tallaabo military oo toosa oo waddankiisa uu qaado oo ka dhana Venezuela ama ciidanka Maraykanka in loo diro, iyadoo ciidanka Maraykanka ee maraakiibta wataa ay dul qoomaarsan yihiin ayuu intaas ku daray. Wuxuu yidhi haa, maalmo tirsan ayaa u hadhay, laakiin dagaal toosa haddeerta halkan kagama dhawaaqi doono ayuu yidhi Trump. Trump arrintan waxay imaanaysaa iyadoo waddanka Venezuela uu kor iyo hoosba uu u raadiyey taageero oo ka helayo waddamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, lana sheegay in waddanka Ruushku durbaba uu ka jawaabay, keenayna imkaaniyaadka hubka iyo saanad uu u baahan yahay. Diyaaradaha kaargooga ee waddanka Ruushkana ay gaalabaxayaan oo ay dhigdhigayaan alaabta halkaasi, waxaana lagu tilmaamay inay arrintaasi ay jirtay ama ay dhacday dhowr jeer. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay in tijaabada hubka nukliyeerka uu jiri doono. Tijaabada hubka nukliyeerka ah ayuu ku eedeeyey in wadamada waaweyn oo dhan ay tijaabiyaan, wuxuuna tusaale usoo qaatay Bakistan, Waqooyiga Kuuriya iyo si gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha oo isaga ay si gaara u tartamaan.
Labadan dal ee Ruushka iyo Shiinuhu ma waxay tijaabiyeen hubka nukliyeerka isaga oo sunta ku jirta? Waa maya. Gantaalaha nukliyeerka ayay tijaabiyeen, laakiin hubka nukliyeerka ah ma aysan tijaabin. Laakiin isagu wuxuu ku andacooday in ay tijaabiyeen. Wuxuu yidhi waxay u tijaabiyeen si hoose, gantaalaha hubka nukliyeerka ayayna tijaabiyeen, waxayna tijaabiyeen oo ku tijaabiyeen dhulka hoostiisa, ayuu yidhi. Kadibna weriyaha ayaa la dooday oo tiri: "Maanaa maqal arrintaas innaga in ay gumacyadii hubka nukliyeerka vibration uu la socdo," ayuu yidhi, wixii loo yaqaanay uu la socdo, muxuu ahaa, nuclearka gumacii uu ku jiro, gumacii nuclearka uu ku xidhan yahay. Laakiin gantaalaha in la tijaabiye waan ognahay, bay tiri, laakiin gantaalaha nuclearkii ku jiro radiationkii suntii ku jirto ayaa la tijaabiyey maanaa maqal, suntii baa lagu rakibay maanaa maqal gantaalihii, laakiin in la qarxiyey nuclearka ahaa waa ognahay. Marka fiiri, gantaalaha nuclearka iyo nuclearka see loo kala saaraa? Waxaa laga yaabaa inay xoogaa hadalkayganaad ku dareento jaawareer. Aan ku kala saaro gantaalka. Marka uu gantaalka, waxaa jira gantaalo nuclearka loogu talagalay oo xitaa Ruushku ayaan dhowtay u tijaabiyey. Gantaal nuclearka keliya loo asteeyey baa jira, waa gantaal nucleara, laakiin maxaa ka maqan? Suntii keliya ka maqan. Maxaa ku xidhan markaa? Bedelkii suntii waxaa ka saa qaybtii radioactiveka laga saaray, radiationka, qaybtii sunta ayadee wax gumaadi jirtay, radiationka keeni jirtay baa laga saaray. Intii kaloo dhan waa gantaalkii, waa nuclearkii. Marka nuclearka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa gantaalka iyo gumaca oo wada jira. Marka gantaalka nuclearka xambaara iska dheh, xataa kaa keliya maaha, waayo waxaa jira gantaalo nuclearka xambaaro, laakiin dalaa nuclear haysa. Hadda Iran gantaalaha ballistic missile-ka dee nuclear way qaadi karaan, laakiin nuclear ma haysato. Marka waxaan dhihi karnaa gantaal nuclear? Maya. Laakiin wadamada reer galbeedka gantaalahooda waxaa loo yaqaanaa gantaalaha nuclearka. Aduu marka waxaa tirahdaa sunta nuclearka ka maqan ama saanadii nuclearka. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu ku andacooday, wuxuu leeyahay ayagoo sunta ku xidhan tahay ayaa dhulka hoostiisa underground test, nuclear test ayay sameeyeen. Wuxuu sheegay markaa sidaa daraaddeed way dhacday. Dabadeedna wuxuu damcay inuu sharaxo. Wuxuu yidhi: "Horta cid kuu sheegaysa ma jirto." Wuxuu yidhi: "Adduunkan waa adduun weyn, sidee ku ogaanaysaa?" buu yidhi. "Adiga wax walba adigu miyaad ogaanaysaa?" buu yidhi. "Kuuma sheegayaan, they won't tell you, kuuma sheegayaan. Ma rabo," ayuu yidhi, "anigu dalka keliya aan hubka nukliyeerka ah aan tijaabin inaan noqdo. Waqooyiga Kuuriya iyo Pakistan ayaa sidoo kale tijaabiyey," ayuu yidhi, "hubka nukliyeerka." Laakiin waxay wariyuhu ku tiri hubka nukliyeerka 1992 iyo 1996 ayaa ugu dambeysay, oo Shiinuhu 1996 ayuu mar tijaabiyey. Maxaad markaa u leedahay waanu sii wadanaa? Wuxuu yidhi dhulka hoosta ayay ku tijaabiyaan. Xi Jinping wuu tijaabiyey, oo wuxuu yidhi kan Ruushka haystaa waa tijaabiyey, oo way tijaabiyaan. In yar oo waxaad dareemi doontaan, anna waa tijaabinayaa buu yidhi. In yaroo waxaad dareemi doontaan, buu yidhi, ruuxana vibration yar baad dareemi doontaan, in yaroo gariir, gariir yar, gariir yar baad dareemi doontaa, buu yidhi. Gariirkaas markay dhammaatana waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, waa isku dhammaata. Waan tijaabinayaa, buu yidhi, cirka hadduu soo dumiyo. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale ay doonayaan in undergroundka ay ku tijaabiyaan ama dhulka korkiisa oo ay ku tijaabiyaan dhulka. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiri karto wuxuu ugu yeedhay markaasi nooc nucleara oo khafiifa oo ay tijaabinayaan ayna ka shaqeynayaan. Waa sidoo dalka u dhigay. Taasina halka ayay ku qayootay. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah, haddaba Ruushkii ayaa soo jawaabay. Ruushkii ayaa madaxweynaha dalka Russia waxay u sheegeen in muhiimadda aan la saarin kulankii Trump iyo kii Putin baa baaqdae, muhiimadda iyo awoodda oo dhan la isugu geeyo war dagaalkan sidii loo jooji lahaa. Warqad ay aqalka Kremlinku ay direen, wakaalada wararka TASS-na ay aragtay, afyeenka waxaa ka bixiyey tafaasiil dheera Dmitry Peskov ayaa sheegay Ruushku iyo madaxweynaha dalka Russia inaysan ku u hamuun qabin, yacni kuma naxsanin safaro iyo inaan safar gallo, diyaarad qaadano, Trump aan la soo kulanno oo isla soo sawirno. Wax weyna lama aha, wax weynu ma aragno. Laakiin marxaladda dagaalka, xalka dagaalka waa in lagu soo dhowaadaa. Xalka dagaalkuna waa maxay? Waa in dagaalka wixii keenay laga wada hadlaa, ayay taagan yihiin Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay dagaalka waxaa keenay naytadan iyo digdigtan iyo dhibaatooyinkan aadka u xoogan ayaa keenay. Waa in arrintaa laga heshiiya oo laga wada hadlaa. Haddii laga wada hadli waayo arrinta, waxaa loo raadi waayo, haba yaraatee waxba kasoo naasa caddaamayaan. Kulan kastoo dhacaana wax macna ah maba yeelo doona, ayay ku celceliyeen, iyagoo sheegay in ay sidoo kalena ay u arkaan arrintan, baa la yidhi, marba marka dambaysa mid sii badanaysa dabcan oo ay ka midka tahay markaasi arrimahaasi. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, dalka Maraykanka waxaa jira dad soo caanbaxay oo doonaya inay sida Yurubiyaanka oo kale ay noqdaan, oo doonaya inay noqdaan dad yidhahda annagu waxaan nahay dadka Muslimka neceb. Waxaana ka mid ah gabadha loo yaqaano Laura Loomer, naag la baxday Laura Loomer, oo iyadu tirahda waxaan ahay proud Islamophobia woman, yacni Islaamka inaan neceb ahay anaaba way ku dhawaaqdayba, yacni Islamophobiyadu inaan anigu necebahay waaba ku faantaa ayaa jirta. Oo waa naagtii sheegtay tiri xitaa weriyihii Ingiriiska ahaa anaa ka musaafriyey dalka, anaa ku diray hay-adda dalka Maraykanka, iyadaa sheegatay. Waxaa la kulmay haddaba wasiirka qurba joogta Israa'iil ayaa la kulmay, waxayna halkaas ka sheegtay in ay oo la yidhaahdo markaasi wasiirka waxaa la yidhahdaa Amichai Chikli. Waa nin hadda ka hor xitaa mar ku taliyey in dadka Falastiin oo dhan la xasuuqo, oo isaguna wasiirkaas ah. Haddaba arrintan kulankan ayaa dad badan oo Israa'iila ama Yuhuuda ay ku tilmaameen mid khatartiisa wata, in uu la kulmo naagta loo yaqaano Laura Loomer ama Lumer, oo ay ku tilmaameen in ay hadhowta caadi noqon doonto in dadka oo dhan ay wada kulmaan. Haddaba arrintan ay afka ka gobatanayaan ay uga soo horjeedaan baan kuu sheegayaa Yuhuuddu in ay naagtan oo kale uu la kulmo wasiir Israa'iili. Waxa weeye hadhowto naagtani shaqo fiican bay haysaa. Horta dadka waxaa moogtahay lama rabo inaad markiiba aad la boodo naagtan Islaam bay nacabtahay. Islaamka yaa jecel? Islaamka maxaa tahay? Cid jecel ma jirto, waa inaad ogaato. Laakiinse maxaa la rabaa? Iyadu maxay samaysay? Way la soo banbaxda, waxeedu way caddaysata. Haddaba iyadu waxay tiri anti Islamophobia aan ahayba, waxaan ahay bay tiri, I'm proud Islamophobia ayaan ahay bay tiri. Saasay tiri, waan ku faanaya inaan Islaamka neceba. Waxaa la kulmay markaa wasiir Israa'iiliya, soo maaha? Adduunka hal shay baa laga yaqaanay, waxaa laga yaqaanay anti Semitic, in Yuhuudda la naco oo Yuhuudda dadka nacaybka Yuhuudda inuu dembi iyo crime yahay baa la yaqaanay, soo ma? Taasay markaa sharciyeynaysaa. Ogow, ninkaasi wasiirka Israa'iiliga ahi taasuu sharciyeynaya. Hadhowta waxaa imaan doona dad soo banbaxa muslimkana, waxaa ka horreeya doona weliba dadka Kirishtaanka ka horreeya doona. Waxaa arki doontaa dad Kirishtaana oo Yuhuud nacaybka ku caan baxay oo ay la kulmi doonaan dad yow magac leh ay la kulmi doonaan baa la caadiyeynaya arrinta. Markaa si kale u fiiri, sahan socdaa meel kale u socdaa, sahan socdaa. Muslimka waa laga soo ogaaday, argixisaa lagu sheegay, waa la waciyey, inta dhibaato loo geysan jiray wadamada waa la soo burburiyey. Hadeerta xadhigga wuu soo wareegaya, meel kale u socdaa hayaanku. Marka ayagaanad moodaa muxuu yidhi, maxaa tihi, cawshii muddada qodatay, maxaa tihi, sheegay gabay baa jiray Qamaan Bulxan oo la yaab ah, kelmad la yaab leh. Maxaa tihi, iyadoo isagoo wax lagu gowraco iyo walba gows haysan walba jeeniga gabsiyo muddadu walba qodatay gaarey, gabaygu iga maqan yahay. Macnaha waxa uu ka hadlayaa literally waa arrin waa philosophy, waa gabay qayb filosofiyad bay ka mid tahay, qaybaha filosofiyadda gabayada Soomaalida aan ka qaatay ka mid tahay. Waxa weeye macnaha nin ugaadhsadaaba wuxuu yidhi, wuxuu dilay ugaadh buu dilay, ugaadhi baa way dhacda, wuxuu isiri gawrac, muddadii uu iska waayey sho muddadii guriga kusoo ilaawo se u gelgelanaysay bahashii, se u gelgelanaysay, ayadaa midi la soo baxday, ayadaa midi la soo tii la soo baxday ayuu ku gowracay meeshii galgalatay ee rafatay. Marka hadalkayga waa fahamsan ma? Taa kaga tag. Qodobka ugu dambeeya qeybta kaga tegi doono dabashada qiimaha badan, wararka xiisaha badan, waxaa weeye dalka Jarmalka ayaa hogaamiyaha waddanka Jarmalka Mr Merz ayaa wuxuu ku dhawaaqay arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay dadka qaxoontiga ah in laga saarayo waddankiisa, gaar ahaan hal dal dadkood ayaa haddeerta la sheegay in la musaafirinayo, waana dadka Siiriyaanka. Wuxuu sheegay dadka Siiriyaanka ah in ay waddankooda ku noqdaan. Qof kasta oo Siiriyaana oo waddankiisii diida inuu ku noqdana tallaabo ayaa laga qaaday. Waddanka Syria wuu nabadoobay, islamarkaana waa amni, ayuu yidhi Friedrich Merz. Sidaa daraaddeedna dadka Jarmalka waa inay waddankii aadaan, gurigiinii hooye aada, ayuu yidhi. Haddii aad diidaan waddankiini inaad aadaanna, si xoog ah ayaan idinku kaxeynana, ayuu u sheegay dadka Siiriyaanka ee kumanaan iyo kumanaankaasi oo ka hadlayay magaalada Husum ee waqooyiga dalka Jarmalka ku taalla. Ayuu sheegay inay taasi diyaar tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay Khamiistii in magaalada Dimashq uu tegey Axmed Al-Sharac inay kula soo heshiiyeen in dadka la soo dhaweeyo. Dalka Suuriya waa uu nabadoobay, sidaa daraaddeedna waa inaad aadaan. Hase yeeshee dood taa ka duwan ayay qabaan dadka Suuriyaanka, oo waxay sheegayaan waddanka Suuriya inuusan nabadoobin, islamarkaana ilaa hadeerto aan la garanayn hawshiisu meesha ku dameen doonto, arrintuna ay tahay arrin cirka ku laalan. Sidaa daraaddeedna deg deg kasta oo taa ka dhashaa ama dadka lagu celiyaa ay tahay deg deg, islamarkaana ay ka dhalan karto arrimaha xuquuqul insaanka ka dhanka. Amaanaan.